Ciidamada militariga Itoobiya ee ka agdhow ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxay sheegeen inay xabsiga u taxaabeen ilaa 50 qof oo isugu jira askar, saraakiil iyo xubno xilal soo qabtay oo kasoo shaqeeyay gudaha dalka Itoobiya oo afgembi maleegayay. Gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa lagu xiray shan sarkaal oo muhiim ah oo la sheegay inay si weyn uga agdhowaayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana la sheegay inay qorsheynayeen afgembi militari oo si weyn u saameeya guud ahaanba nolosha iyo sidoo kale deegaankaba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxaa si weyn ugu qaadanaya tallaabooyin iyo sidoo kale go-aano kala duwan oo ay tahay in si dhow ay u qaataan una meelmarsadaan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaashooda. Waxaa la sheegay in ilaa iyo hadda inta gacanta lagu dhigay ay yihiin 50 ruux oo ay ku jiraan dhowr xubnood oo siyaasiyiin ah. Ilaa shan sargaal ayaa la xaqiijiyey in xabsiga Addis Ababa loo taxaabay, inta kalena waa saraakiil dhexe iyo saraakiil xigeenno oo ka shaqayn lahaa howlgalkan iyo sidoo kale qaabkii loo horumarin lahaa. Xubnahan waxaa la sheegay inay danaynayeen inay marka ugu horreysaba xabsiga u taxaabaan xubno sarsare oo saraakiil ah oo ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ugu dambeynna ay hareereeyaan guud ahaanba xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed. Sidoo kalena waxay dhinacyadan hoosta ka xariiqi lahaayeen in si weyn ay bannaanka usoo dhigaan dhammaanba awoodaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in ay marba marka ka dambeysa hoosta ka xariiqaan. Qorshahoodu waxa uu ahaa mid degan oo muddo ku dhow 2 sano laga soo shaqaynayay, waxaana ilaa iyo hadda la rumaysan yahay unugyo muhiim ah oo aan weli gacanta lagu dhigin xogna laga hayn inay ku jiraan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xayndaabka hay-adaha muhiimka ah ee dalka Itoobiya. Addis Ababa waxay noqon lahayd halka ugu muhiimsan ee si weyn isha loogu hayo islamarkaana laga qaadayo tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanadaba. Waxaana si rasmiya ay xukuumadda Itoobiya ugu muuqataa in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayso dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in dhinacyadan ay si dhow ula socdaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu marba marka ka dambeysa sii xoojinayaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in si dhow ay uga fakeraan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh ayaana waxa ay yihiin kuwo ku habboon islamarkaana muhiim u ah inay dhinacyadan xoojiyaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Waxaana arrimahan ay muujinayaan in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay u fahmi lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaa marba marka ka dambeysa waxay u muuqdaan in ay ka dhigayaan in Itoobiya ay sii daciifayso, awooddeeduna ay halka ugu hooseysay u sii socoto, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in dhinacyadan ay marba marka ka dambeysa qaadayaan xoojinta go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo ay tahay in si dhow ay uga fakaraan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda la sheegay in ciidamada ugu aaminsanaa Abiy Axmed la isugu geeyey islamarkaana heegan buuxa la geliyey. Waxaa sidoo kale xafiiska laga diray dhammaanba saraakiisha uu shakiga ka qabo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana u arko inay yihiin kuwa dhibaato ka geysan kara gudaha dalka Itoobiya. Waxaana arrintan ay sidoo kale muujinaysaa in si weyn ay dhinacyadaas u meelmarsanayaan una qaadanayaan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla. Abiy Axmed ayaa waxa uu wajahayaa culaysyo kala duwan. Jabhadda Amxaarada ayaa ka dagaalamaysa duleedka Addis Ababa, halka qeybta Oromaduna ay qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan caasimadda gobolka Oromiya. Waxaa sidoo kale jira in Tigreegu markanay si weyn isku hayaan ninka lagu magacaabo Abiy, sidoo kalena dowladaha kala duwan ee Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti iyo Masarna aysan isku fiicnayn. Waxayna tani ka dhigaysaa in maamulka Xabashida iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku jiraan waqti aad ah u liita iyo sidoo kale xilli ku habboon in si dhow ay uga fakaraan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka.
Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa marba marka ka dambeysa waxay ka dhigayaan inay sii xoojinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana arrimahan ay bannaanka soo dhigayaan in si rasmiya loogu jiro sidii xaaladda ay uga dhigi lahaayeen mid si weyn ay dhinacyadu u qaateen una meelmarsadeen howlahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Arrimaha gaarka ee marba marka ka dambeysa culayska ku noqonaya dhankaas iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxay ka dhigaysaa in ay joogaan ama ay marayaan xilli iyo waqti muhiim u ah inay ka fakaraan dhammaanba qorshayaashooda. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale xubnaha kale ee saameynta ku leh xafiiskiisa ayaa arrintani waxay u tahay fariin murugo leh oo loo diray, waxayna tani ka dhigaysaa in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxaana arrintan ay sidoo kale muujinaysaa inaysan jirin wax dambe oo ay ka fakarayaan iyo sidoo kale qorshayaal dambe oo ay qaadanayaan. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, markan waxaa la leeyahay maryihiisa ayuu ka shakiyey, cid walba ayuu ka baqayaa, wuxuuna isu arkaa inuu ku jiro af libaax, isagoo garan la meel uu wax ka bilaabo. Ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa ka shakiyey xubnihii ugu dhowaa ee xafiiskiisa, waxaana shanta xubnood oo la xiray ku jira laba xubnood oo la sheegay in si weyn ay ugu dhowaayeen xafiiskiisa, islamarkaana aysan ka dhammaan jirin. Xubnaha kale ee weli xabsigaan loo taxaabin ayuu aamini la'yahay, wuxuuna u arkaa in mar walba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooduba ay yihiin kuwo u baahan in si dhow ay uga fakaraan, u meelmarsadaan, qorshayaashooda u gaaraan, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay sii xoojiyaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaana sii xoojinaya wax walba oo la xiriira waa qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta qorshayaasha, dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ee ay tahay in si weyn ay uga fakaraan. Abiy waxaa ilaa hadda u xiran 50 isugu jirta askar, saraakiil iyo siyaasiyiin oo dhammaantood uu ka shakiyey. Mana jirto wax dambe oo qorshaha uu ka leeyahay hogaaminta Itoobiya, isagoo cid walba ka dhuumanaya. Abiy marka uu arko Amxaaradii oo soo qalombinaysa islamarkaana hub culus soo wadata duleedka Addis Ababa, marka uu dareemo in xaalad halis ah ay ka jirto dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee dhanka Oromiya, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin kala duwan, iyo marka laga hadlayo in ay meel marsanayaan wax walba oo saameyn ku leh xaaladahooda, waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay u qaadan lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Wuxuuna dareemayaa in mar dhow Addis Ababa isaga laga dhex qaban doono. Warkiina waa intaasi.